Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee xumayntii Xaliimo iyo Xasan Yare, qaybteedii shanaad. Fadladeeda markii kugu horreysay tahay, subscribe saar, sina share gare, like, comment, like, comment intaba kasoo bixi. Waxa uu waqtigu sidaas ahaadaba, Xaaji Xaliimo waxa ay diiday in caruurteeda laga kaxeeyo, iyadoo aanan rabin la kulanka ay la kulmayaan wiilkaas iyo waqtiga farxadda leh ay la qaadanayaan. Muddo kadib waxaa xanuun qabtay eedadii. Maalimo maalinta ka dambaysa xanuunka uu kusii kordhaya. Waxa ay gaartay in ay sariirta korto, waxaana loo soo qabtay gabadh u shaqaysa iyada iyo wiilkaba, nadaafadoodana ka shaqaysa. Xanuunka uu sii kordhay, waxa uu gaadhay in ay kooma gasho, haddana kasoo baxdo. Eedadii waxa ay noqotay qof u dhaxaysa nolol iyo geeri. Waxay sidaas ahaataba, maalintii dambe waxa ay soo wanaagsanaatay oo waxa ay noqotay qof sheekaynaya, wax walbana kala garanaysa. Waxa ay ka walwashay wiilkeeda yarka ah, sida uu isku bedelay iyo sida uusan u haysan daryeel ay u samaysan jirtay. Dhabta ayay saartay, waxaana kasoo daadatay ilmo kulul, iyada oo leh, "Ilaahow," iyada oo leh, "Tolow haddaan dhinto maxaa kuu dambayn doonaa?" Waxa ay u dhunkatay si aan caadi ahayn. Waxaad moodaa jacaylka ay u qabtay mid ka saa'idsan inuu kusii kordhay. Maalintaas oo dhan wiilkeeda ayay farxad la qaadanaysay. Wiilkeeda ayay farxad la qaadanaysay. Qaybtan qaybta xigta la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee xumayntii Xaliimo iyo Xasan Yare, qaybteedii shanaad. Fadladeeda markii kugu.